أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay xifdintii carabka. Carabkaaga waxaa ka xifdinaysaa adducaau cala alkhalqi, khalqiga Ilaahay inaad habaarto. Inaad khalqiga habaarto lama doonayo. Carabkaaga waxaad ka xifdisaa inaad habaartid axad ka mida khalqiga Ilaahay. Waxyaabihii carabka laga xifdinayo waxaa ka mid a habaarka, maxaa yeelay haddii uu ku dulmiyo waxaa ognaanaysaa u wakiilo arrintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxba ha habaarin adiga. Xadiid ayaa wuxuu ahaa: ina almadluuma layadcuu calaa daalimihi xataa yukaafi'ahu, huma yabqaa lidaalimi fadlun cindahu yudaalibuhu bihi yowma alqiyaama. Qofka la dulmiyaa wuxuu habaarahayaa kii dulmiyey ilaa uu u beegtoomo intuu dulmiyey in la eg ayuu habaarahayaa. Markaasuu habaarkii sii wadahayaa ilaa ay u harto kii daalimka ahaa dheeraad qofkan madluumka agtiisa, beri qiyaamana wuu ka dalbahayaa dheeraadkaas. Adoo marka xaq kaa maqnaayaan xaq lagu raacanin weeye. Ahay, dadka qaarkiis baa marka waxay aada ugu dheeraadaan carabkooday, waxay aada ugu dheereeyaan Xajaaj, ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi la oran jiray, oo waxaa ogeed ku sameeyey wax badan oo dulmiya ha sameeyo, laakiin habaaridda la habaarahayo, bacdu salaf waxay yidhaahdeen: ina Allaha layantaqimu lilxajaaj miman tacarada lahu bilisaanihi kamaa yantaqimu min alxijaaji liman dalamahu. Ilaahay wuxuu uga aargudi doonaa dadkii u banbaxay carabkooda ugu banbaxay Xajaaj siduu uga aargudi doono kuwii uu dulmiyey. Marka lama doonayo qofna inaad ku camalfasho, maxaa yeelay haddii xitaa macnaha aad rabtid inaad Xajaaj wax ka sheegto, waxyaabaha dhihi karta waxaa ka mid ah cadaaladiisa Ilaahay ha kula dhaqmo. Ahay, qofku haddii uu qof xun yahay waxaa la yidhahdaa Ilaahay cadaaladiisa ha kula dhaqmo. Hadduu Ilaahay janno siiyo asagaa iskale, hadduusan janno siinin addoonkiisii waayo. Ama camalahu Llaahu bilutfihina waxaa la dhahaa dadka markii macnaha ducada midda ugu xeel dheer waxay tahay habaar. Horta midka ugu shisheey wuxuu yahay Ilaahay qofkaas ha kula dhaqmo, camalahu Llaahu bicadlih inaad tidhaahid. Ahay, haddii aad tidhaahdid camalahu Llaahu bilutfihina waa duca qofka loo duceeyo, khayr loogu duceeyo, midda ugu xeel dheer weeye. Marka waxaa la doonayaa carabkaaga inaad ka ilaalisid axad khalqiga ka mida inaadan habaarin, maxaa yeelay habaarku wax aada u liita weeye, waana laga qurux badan yahay.